Guddidii wasiirada ee nabadiinta u joogay degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag ayaa maanta soo gebagabeeyey howlihii nabadiinta ee deegaanada degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag. Waxaana munaasabadaasi gebagabeynta nabadgelyada kasoo qayb galay madaxda maamulka gobolka Sanaag, beelihii shaqaqadu ku dhex martay deegaanada degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag, saraakiil, ururo iyo marti sharaf kaloo aad u tiro badan. Waxa ugu horeyn halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo ka degmada oo dhammaantood halkaasi kasoo jeediyey khudbado sidii meel looga soo wada jeensan lahaa wax kastoo dhaawici karaa xasiloonida nabadgelyada gobolka.
Ree Ceelaf Weyne hortaydan fadhiyaa ama ree Gar Adag, waxaan leeyahay nabadda aynu ka shaqayno. Nabaddaa la qaatay ee aad qaadateen ha noqoto mid joogto ah. Maalin walba laynoo soo gurman maayo oo gurmad meel kale inooga yimaadaayey waxba ina heshiisiin maayo. Labadiinaa wada joogunbaa heshiin kara. Ka ku heshiisiiye iminka kudhaa heshiis baa tiina heshiis laydin dhex dhigo, haddaydaan idinku ka shaqaynin dee sii joogi maayo. Waxaan leenahay war heshiiskaan ka wada shaqayno, idinku heshiiya. Markay dhibaata inoo dhacdo cid damba u yeedhan mayne, innagaa isqabanayno odhanayna maxaan ku idhaahdaa innagu aan heshiino. Labada isqabata labada kale ee labada dhinac ka xigaayey yaanay hubka u soo qaadine, nabadda ha u soo qaadano, ha yidhahdaan walaal joog, adeer joog, abti joog, waa inay dhacdaa. Gurmadku ha noqdo ku nabadeed, ku qori soo kordhiyay yaanu noqonin.
Waxaad mooddaa qabuulkii Rabbi inuu inaga xanibnaa. Wakhti dheerna iminkaan waa soconaysa arrintu, khasaare badanna waa ku jiraa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa maanta inuu qabuulkii ka dhigo oo Ilaahay ina ka aqbalo inaynu nabaddaasu inoo waarto oo aynagu duxdo oo aynu qaadanno.
Dadka kale waa dad iswada ah oo iswada dhalay oo iswada mid ah oo isku deegaana, kulli waa is wada afgaranayaan markay is hor fadhiistaan. Mashaakilku waxa weeye markii reernaalka istaago, reernaalka istaago, taasaa dhibaatada ugu weyn ay noqonaysa. Annagana dhib weyn bay nagu tahay haddaanu nahay ciidamada, idinkana dhibaato weyn bay idinku tahay. Waxaan leeyahay maanta cid kasta oo wax dareen yar ku jiro ha laysu yimaado, ha la wada hadlo oo arrintaa ha laga wada hadlo. Waxaan aada ugu faraxsanahay maanta in arrintii lasoo gebagabeeyey, meel fiicanay taagan tahay. Ee arrintii Ceel Afweyn ay maanta taagan tahay iyo Garadag intaa udhexaysa ilaa Fadhigaab ay taagan tahay meeshii ugu fiicnayd.
Waxaan idinka codsanaynaa oo aan ka digaynaa maanta mee maaqaan wacan bay inoo maraysaa. Aan wada shaqayno, sharcigu ha shaqeeyo, waxa saxidhan ha shaqeeyo, heshiisku ha fulo, nabadda ha la ilaaliyo. Nabadda la ilaaliya waxaa weeye heshiiskii oo la bixiyey, heshiiskii la galay oo la fuliyey, waan waxba laga bedelin oo wakhtigiisii la fuliyey. Waxa reer Ceelafweyne reer Ceerigaaba isku hayaan kiis bixin mayno, heshiiskaanu galnay iyo wacadkaanu galnayna waa ka baxayna. War ninku hadduu heshiis galo oo saxo ku saxeexo sharciga hortiisa oo fulin waayo, dembiga waxba uga soo baydhaya. Hadhow odhana cuqaashii baa naga xidhan, waxgaradkii baa naga xidhan, culimaaudiinkii baa naga xidhan, salaadiintii baa naga xidhan. Dee waxa heshiiskii baa fulin weyday.
Wasiiradu tobannaan goor bay soo noqdeen. Erga guurtada Somaliland baa timi, culimaadudiinkii Somaliland oo dhan baa yimi, cuqaashii oo dhan baa timi, salaadiinta oo dhan baa timi. Ka soo rayn ma laha. Caqli miyaan idinku jirin dee? Alaysa minkum rajulun rashiid, aayad Qur'aan ahayd. War miyaan qof sharaf le idinku jirin? Waxaa rabaa in laga tanaasulo, in laga qalan jabiyo, marka in natiijadeeda marka la ogaado dee laga tagaa la rabaa. Iskulayaacanu waa jaahilnimo weeye, waa jaahilnimo. Canaanta waa idin leedihiin, waa idinku taallaa, iskama jari kartaan, ma kaftami kartaan. Waa gabdhii baad carruurtii ka layseen, abtiyadii baad disheen, sodohii baad disheen, kama gilgilan kartaan. Waa laidinku sheekaysanayaa meel walba. Waxay ka go'an tahay.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ku hadlayey afka ardaayada walaalaha ee shaqaaqadu ku dhex martay degmada Ceelafweyn deegaanka Fadhigaab oo dhammaantood halkaasi ka ballanqaaday inay ka shaqayn doonaan nabadgelyada, xukuumaddana ku ammaanay doorka ay ka qaadatay nabadgelyada deegaanadaasi.
Haddaanu nahay beesha Jibriil Xasan, siday u xukumeen ayaanu u qaadannay. Intaas waa intaa u ballan qaadaynaa mar kastaba, mar hore iyo mar dambeba, in aynu nabadda ka shaqayn doonno.
Aan ka ahay waxaanu raalli ku nahay nabadda halkaa lagu xidhay, waanu saboodsanahay.
Isugu noqonno oo dadnimadeennii Iyo islaamnimadeennii iyo xigtadii aynu ahayn iyo dadku dhaqankii uu lahaan jiray intaynu dib ugu noqonno. Waynu is ognahayow, wax badanna waa la qabtay, waxna weli waa dhiman yihiin. War wixii dhimanaan islaamnimo iyo dadnimo isugu nimaadno oo aan ku dhammayno.
Fadhiyo nabadda anagu dee kulley dee raggii horuu nabadda u soo aasaasay baanu nahay bilaabay. Maantana waa diyaar baanu nahay inaanu ka shaqayno. Wixii yar haddii maalin la yidhahdo laba qof baa meel isku juuqjuuqay, waa ka naxna waxda warayso nabadiina wax yeeleen. Taa waxa weeya nabaddaana dee diyaar baanu u nahay.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay la taliyaha madaxweynaha Cali Maxamuud Waran Cadde oo ka codsaday ardaydaha walaalaha inay soo celiyaan midnimadii iyo ehelnimadii lagu yaqaanay.
Halkan hawleynu ku soo gebagabaynay, bini aadamku ma wada qanco. Haddii cidi wax tabato, waxaan idiin soo jeedinaynaa ninka walaalkiinahee wax tawda reer Ceelaf Weynow inaydaan ka hadhin, inaydaan odhan isagaa iska tagoo cadhooday, inaa intiina kale isugu tagtaan, sidaa ugu caqli celin lahaydeen, sidaa u eegi lahaydeen waxa uu ka diday, sidaa muxuu ahay u ohobayn lahaydeen, sidaa u soo dhoweyn lahaydeen, u tusi lahaydeen inaad tol idinku u tihiin.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed oo ku dheeraaday muhiimadda nabaddu leedahay iyo muddada dheer ay halkan u joogeen isu keenidda iyo walaalaynta dadka wada dhashay ee shaydaanku ka shaqeeyey.
Dhacda waxay ahayd waa dhacdadii Ceelafweyn ka dhacday, maxaanku idhaahdayey, labada hablood ay ku dhinteen, inkastoo dad kalena ay ku dhinteen, laakiin intii kale howlahoodii dhinacyadii arrintaasi ay saamaysay ay ka heshiiyeen, laakiin labadii habloodeed ayaan go-aan laga gaadhin. Dhacdana waxay ka ahayd waa dhacdadii Fadhigaab. Dhacdadii Fadhigaab iyadana go-aamaan laga gaadhay. Arrintaa go-aamadii laga gaadhay qaar waxaa gaadhay maxkamadda Alfurqaan ee culimada ee gobolka Sanaag, qaarna waxaa gaadhay golaha wasiirada ee halkan fadhiya iyo la taliyaha madaxweynaha. Cid walba qoraalada koobigoodii saakaanu halkan farta ka saarayna. Dhinacyada arrintaasi ay khuseysay ee Fadhigaab, labada qolaba waxaana ay soo gudbiyeen liis odayaal ah, waayeel ah, cuqaal leh, waayeel iyo waxgarad iyo guurti kaleba ay ku jirto, oo qolo waliba ay ballan qaaday arrintaa nabadda inay halkaa ka fulinayso. Maanta waxaynu isugu nimi gunaanadka ballantiisii iyo dardaarankiisii inay cid waliba ay nabadda arrintan ay mas-uuliyadna qaaday, fulinteedana ay iyagu leeyihiin.
Gebagabadiina ururka Nabadoon oo ka dhisan degmada Celifina gobolka Sanaag ayaa shahaado sharaf guddoonsiiyey guddidii wasiirada ee xukuumadda ee ku sugnaa degmada Celifina gobolka Sanaag. Waa Maxamed Suute, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Ceelafweyn.